Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kulankii ugu horreeyey la yeeshay guddidii uu dhowaan u xilsaaray tirakoobka dib u habaynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidaas oo ah kuwo jaangoyn doona siyaasadda lagu hagi doono dib u habaynta ciidamada kala duwan ee qaranka. Sidoo kale kulankan waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn madaxweynuhu waxa uu warbixin xagga amniga dalka ah ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka. Mas-uuliyiintani waxay madaxweynaha warbixin ku siiyeen in guud ahaan amniga qaranku uu sugan yahay, ciidamada kala duwan ee qarankeenuna ay diyaar u yihiin in ay difaacaan dalka iyo dadkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horeyn guddida u sheegay in shaqadii uu u igmaday ay ka bilaabmayso maanta oo ay bishu ay tahay 1da bisha labaad 2025-ka. Guddida ayaa looga fadhiyaa inay hawshaas ku soo dhammaystiraan muddo 30 maalmood gudahooda. Dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumad ahaan ay mudnaanta koowaad siin doonaan in nabad iyo wadahadal lagu dhammeeyo xurguf kasta oo jirta, laakiin difaaca dadka iyo dalkuba uu yahay waajib saaran qarankiisa. Madaxweynuhu waxa uu guddida iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan uu u sheegay in casriyeynta iyo mideynta cududa ciidamada kala duwan ee qaranku ay damaanad u tahay nabadda iyo xasiloonida qarankeenna.